Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 26-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah warbaahinta Faransiiska macluumaadka bannaanka ay keentay, Ruushka oo la sheegay in la ogaaday inuu sameynayo iibin cajiib ah, goobaha uu iibsanayo oo gudaha qaaradda Yurub ah iyo ujeeddada uu ka leeyahay ololahaasi, duqaynta maanta lagu garaacay magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka tirsan. Waa maxay sababtii ka dambeysay Iiraan inay bartilmaamaysato saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa magaalada Dooxa oo dalka Qatar? Sidaasi oo kale mar kale miyay samayn doonaan? Afar jiho oo sare usii qaadi karaysa xiisadda u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. CIA da Maraykanka ololo cusub ayay bilowday oo qori sirdoon iyo xubno kale oo la doonaya in lagu dhex yeesho gudaha Iiraan. Macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo warbixin gaar ahaaneed oo ka hadlaysa min Mumbai ilaa magaalada Xayfa, sidee ra-iisul wasaare Modi iyo Netanyahu ay u samayn doonaan isbahaysi beddelaya Bariga Dhexe, kaas oo ilaa Somaliland ilaa Etoobiya saameyn ku yeelanaya. Macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobo kale ayaa raacaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa majalada Faransiiska ka soo baxda ee L'Express la yidhaahdo ayaa daaha ka qaaday xogtii ugu horreysay oo ku saabsan in Ruushka uu wado olole qarsoodi ah oo ballaaran oo uu doonayo inuu ku iibsado guryo iyo dhulal ku dhow saldhigyada militari ee dalal badan oo galbeedka qaaradda Yurub dhaca, taasoo qayb ka ah qorshe lagu diyaarinayo howlgallo burburin iyo qalqalgelin ah oo ka dhici karaya qaaradda, sida Faransiiska warbaahintiisa ay baahinayso. Majalladan ayaa xogtan markii ugu horreysa baahisay, waxaana ay timid kadib markii warbixin kale uu daabacay wargeyska Ingiriiska ka soo baxay The Telegraph, taasoo tilmaamaysa in basaasiin Raashiyaan ah ay guryo ay lahaayeen ay u rogeen goobo inta badan sirdoonka Ruushka isku fidiyo oo ku yaala galbeedka qaaradda Yurub, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero olole abaabulan oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo guud ahaan amniga qaaradda, taasoo ka dhigan halkii yacni lagu mashquuli lahaa goobo kale, sirdoonka Ruushka inuu isballaarinayo si mustaqbalka dagaal dhaca uu saameyn ugu yeelan karayo deegaano badan oo qaaradda Yurub ka tirsan. Sida warbixinta lagu sheegay markaa, waxaa la sheegay Ruushka hadda inuu diiradda saarayo uu iibsanayo guryaha inta badan ku yaala buuraha, guryaha magaalooyinka ku yaala, iskuulladii la iska dayacay, baqaaro iyo sidoo kale jasiirado. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay wadaagaan hal sifo: waxay ku dhow yihiin dhammaan dhismayaashaasi la iibsanayo saldhigyo military ama kaabayaal muhiima sida dekadaha, saldhigyada raadaarka iyo xarumaha isgaarsiinta. Taasina waxay suuragal ka dhigi kartaa, baa layidhi, in lagu rakibo qalab lagu dhagaysan karo ama lagu kormeeri karo. Sidoo kale waxay suuragal ka dhigi kartaa qalab lagu kaydiyo waxyaabo kala duwan oo xogo ah si sirdoonka Ruushka mustaqbalka u adeegsado xogahaasi, ama ugu yaraan in loo adeegsado goobo lagu tijaabinayo howlgallo saxa oo wax u dhimi karaya dekadaha, raadaarka iyo xarumaha isgaarsiinta. Walaaca qaaradda Yurub ayaa waxaa la sheegay marka inuu aad u sii xoogaystay. Mas-uuliyiinta reer Yurub ayaa ka digaya in falalka colaadeed ee noocaani oo kale oo lagu eedeynayo xukuumadda Moscow ay sii kordhayaan, gaar ahaan istaraatiijiyadda loo yaqaano aagga midabka Greyga. Tanina waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu doonayo inuu fuliyo carqaladeyn dhanka gaadiidka, korontada ama isgaarsiinta haddii dagaal mustaqbalka uu dhaco, kaas oo qaaradda Yurub iyo Ruushka u dhexeeya. 4-tii sano ee lasoo dhaafo oo dagaalka Ukraine uu soconayay, Ruushka iyo qaaradda Yurub si gaar ahaaneed ayay isugu eedeynayeen waxyaabo kala duwan, waxaana moodaa Ruushka afartaasi sano inuu isbeddel weyn uu sameeyey, sida warbixintan oo telefishinka Aljaziira uu kasoo xigta L'Express lagu daabacay. Dhanka Finland markaad eegto, sida warbixinta ay sheegtay, arrintan waxay si weyn uga soo bilaabatay gudaha dalka Finland oo xad la wadaaga Ruushka, halkaasoo shirkad Ruushka laga leeyahay 2018-kii ay iibsatay jasiirad, kadibna lagu rakibay kaabayaal kormeer. Tani waxay keentay Finland inay xadidda markaa iibsashada guryaha ay inta badan sameynayaan muwaadiniinta Raashiyaanka. Dalalka Baltig ama wadamada Baltig la isku yidhaahdo ee qaaradda Yurub sida Estonia, Latvia iyo Lithuania iyaguna waxay qaadeen tallaabooyin noocaani oo kale ah, oo muwaadiniinta Raashiyaanka waxaa la diiday in dhul laga iibiyo, iyagoo inta badan lagu eedeynayo inay basaasiin noqon karayaan. Norway oo kale, dad la sheegay inay xiriir ay la leeyihiin madaxtooyada Ruushka ayaa iibsaday guryo buuraha ku yaala, kuwaas oo sida la sheegay u dhow saldhigyo militari oo badweynta Artiga ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in guryo lala xiriirinayo kiniisadda Orthodoxiska Ruushka laga iibsaday meel u dhow xarumo badeed iyo raadaar ku yaala dalka Norway iyo sidoo kale Sweden.
Koonfurta qaaradda Yurub marka la eego, waxaa la diiwaan geliyey iibinta guryo kale oo cusub oo u dhow saldhig ciidamada badda ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Sikali, jasiiradda Kareta iyo deegaano kale oo Gariiga ka tirsan. Galbeedka qaaradda Yurub marka la eegana, goobo xasaasi ah oo ku yaala magaalada London, Baris iyo Geneva ayaa iyaguna lagu arkay, sida la sheegay, iibinta muwaadiniinta Raashiyaanka ay iibsanayaan guryahan. Arrintan waxay gaadhay marka heer ay madaxda sirdoonka ee Ingiriiska iyo dowlado kale ay ka digaan in dalkiisa ay ku sugan yihiin ama uu ku sugan yahay xaalad u dhexaysa nabad iyo dagaal, si gaar ahaaneed Ingiriiska, waxaana la furay baaritaan si looga fogaado marka shaki badan. Warbixintu waxay sheegtay in Ruushka uu u wareegay hab cusub, inuu iibsanayo dhismayaal yaryar oo aan inta badan indhaha soo jiidanaynin, laakiin si ballaaran la isugu fidinayo si loo dhiso shabakad qarsoon oo Yurub oo dhan ku fidsan. Taasina waxaa la howlgelin karayaa marka xiisad weyn ay dhacdo. Khubarada qaar sidoo kale waxay tilmaameen Shiinaha inuu raacayo istaraatiijiya tan la mid ah, gaar ahaana ku dhowaanshaha xarumaha xogta ama data centerska loo yaqaano. Caqabado waaweyn ayay arrintaani keentay iyo dhaliilo, waxaana lagu waramayaa hadda dowladaha qaaradda Yurub oo Faransiiska ugu horeeya il gaar ahaaneed ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Raashiyaanka oo laga baqayo inay sirdoonka Ruushka la shaqeeyaan. Dhinaca kale, maanta oo Khamiisa, gantaaladii ugu badnaa dhawaaqooda ayaa laga maqlay magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah waa berigii hore ee maanta. Sida la sheegayna, waxaa la sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen Kiyef iyo deegaano kale. Magaalada caasimadda mas-uul u hadlay dhanka militariga ayaa xaqiijiyey in inta ugu badan gantaaladaasi ay ku dhaceen kaabayaasha muhiimka ah. Ruushka ma uusan xadidin duqeymo uu ka geysanayo magaalada Kiyef tan iyo 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Heshiis lama gaarin ilaa iminkana, la iskuma fahmin ugu yaraan qorshe kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Qodobkan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay sababtii ka dambeysay in dowladda Iiraan ay gantaalle ay ku weerartay sanadkii lasoo dhaafay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Wuxuu sheegay inaysan bartilmaamaysan dhulka reer Qatar, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan si gaar ahaaneed u beegsannay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Qatar. Waxaana doonayaa," buu yidhi, "dadku inay u fahmaan in danaha Maraykanka oo keliya aan bartilmaamaysanay. Ka hor inta weerarkaasi aanan qaadin," wuxuu yidhi, "waxaan la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar si aan wax walba ula wadaagno. Haddii Maraykanka uu go'aansado inuuna soo weeraro, saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka waxay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah. Annaga uma aragna," buu yidhi, "inay yihiin dhul ay leeyihiin dalalka deriska ama waddamada ay ku yaalaan, balse waxaan u aragnaa in saldhigyadaasi ay yihiin kuwo Maraykanka u leeyahay. Marka horena waa intaas nalala fahmaa. Markii aan ku qasbanaanay inaan weerarno saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, ka hor waxaan xiriir la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, waxaana si cad ugu sheegay in weerarka uusan ahayn mid Qatar ka dhan ah, balse uu yahay mid lagu beegsanayo xarumo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala dalkaasi. Waxaan doonayaa farqigaas in la fahmo," ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, afar arrin ayaa waxaa la sheegay inay sabab u noqon karto korarka xiisadda u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo xaaladda lagu qeexay inay tahay mid aan la isku fahmi karaynin dhanka diblomaasiyadda, lagana baqayo in militari la isla aado, haddana arrinta koowaad waxaa la sheegay inay tahay eedeymaha ku saabsan gantaalada iyo barnaamijka nucleerka oo Iiraaniyiinta loo jeedinayo. Maraykanka wuxuu ku andacoonayaa inay Iiraan ay si degdega dib ugu dhisi karayso awooddeeda nucleerka iyo gantaalada masaafada dheer gaari karaya. Madaxweyne Trump wuxuu saacado ka hor uu sheegay inay Iiraan farsamayn karto gantaalo gaaraya magaalada Washington iyo magaalooyin kale oo Maraykanka ka tirsan. Taasi waxaa loo arkay marmarsiyaha koowaad ee sare usii qaadi karaya xiisadda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Arrinta labaad waxay tahay ololaha ay hadda bilowday hay-adda CIA da Maraykanka. Hay-adda sirdoonka dhexe ee dowladda Maraykanka ee CIA waxa ay si cad ay ugu baaqday muwaadiniinta dowladda Iiraan, gaar ahaan saynis yahanada, askarta iyo shaqaalaha dowladda, inay si qarsooday ula soo xiriiraan. Waxayna sheegeen inay bixinayaan tilmaamo farsamo, sida in la isticmaalo teleefanno kumeel gaar ah, in la adeegsado adeega VPN oo lagu bedeli karayo locationka ama goobta qofka uu joogo, in la isticmaalo browsero gaar ah oo ay hay-addu inta badan maalgelinayso, iyo inaan la isticmaalin qalabka shaqada ama internetka dhanka dowladda si xogaha aan loola socon. Taasi waxaa loo arkay inay tahay CIA da inay doonayso inay basaasiin cusub ee ku yeelata gudaha dalka Iiraan. Tallaabadan waxaa kaloo loo fasirtay inay laba ujeeddo leedahay: in la helo xog gudaha ah oo ku saabsan goobaha gantaalada iyo nukleerka dowladda Iiraan, iyo in la abuuro shaki iyo cabsi gudaha ah marka laga hadlayo nidaamka dalkaasi. Tani sidoo kale waxay ka dhigan tahay sirdoonka Maraykanka inuu doonayo inuu basaasiin cusub uu ku dhex yeesho gudaha dalka, gaar ahaan nidaamka, si macluumaadyo kale oo muhiima loo helo.
Iiraaniyiinta ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay gebi ahaanba ka hortageen adeeg internet oo dhanka satellite-ka ah ama nidaamka Starlink-ka oo uu leeyahay Elon Musk oo la doonayo in Iiraan laga hirgeliyo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa waxa uu soo gaaray ilaa koonfurta Israa'iil. In ka badan 12 diyaaradood oo ah diyaaradaha F-22 Raptorka ah oo Maraykanka uu soo saaro ayaa la geeyo saldhig ku yaalla koonfurta dhulka Israa'iil ay maamusho. Diyaaradahan oo ah nooca jiilka shanaad ayaa si gaar ahaaneed waxaa loogu talagalay inay jibiyaan difaacyada dhanka hawada, inay baabiyaan raadaarada iyo nidaamyada gantaal ee dhanka dhulka ka dhici karaya, iyo in ay furaan waddo ammaan ah oo ay isticmaali karayaan diyaaradaha culus ee Maraykanka B-2 haddii loo baahdo inay duqaymo culus ay fuliyaan. Diyaaradaha looma dhoofiyo waddamo kale, sidaa daraaddeed joogitaankooda Israa'iil waa mid muujinaysa awoodda Maraykanka ee gobolka uu si toos ahna doonayo inuu ku carqaladeeyo gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena waa arrin kale oo muujinaysa in qorshe weyn uu socdo. Arrinta afraadi waxay tahay xiritaanka lama filaanka ee garoon diyaaradeedka ee magaalada Baqdaad. Tani waxaa la sheegay inay cabsida iyo xiisadda sii kordhin karto. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday xiritaan kumeel gaar ah oo lagu sameeyey garoonka caalamiga ee magaalada Baqdaad, iyadoo loo sababeeyey cillad farsamo. Si kastaba ahaatee, hawada gobolka dowlado badan waxaa ka socda faragelinta nidaamka GPS-ka loo yaqaano. Diyaarado rayid ah ayaa la kulmay qalalaasa dhanka hagidda ah. Shirkado badanna waxaa la sheegay inay bedeleen wadooyinkooda markii carqabad ay la kulmeen. Tani waxay muujinaysaa in xiisadda militari ay si toosa u saameynaysa xitaa duulimaadyada rayidka. 22-kii bishii Juun sanadkii 2025, Maraykanka ayaa sheegay inuu fuliyey howlgal ballaaran oo lagu beegsaday xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, waxaana ka qayb qaatay 125 diyaaradood. Waxaana markii ugu horreysay dagaal ahaan loo adeegsaday gantaalka culus ee GBU-57 oo loogu talagalay in lagu jibiyo dhulka hoostiisa. Diyaaradda B-2 Spirit la yidhaahdo ayaa ka kacday garoon diyaaradeed Missouri ku yaala, waxaana ay safar ahaan gashay 37 saacadood iyadoo dib u soo laabatay. Waxaa la sheegay inay tuurtay 14 bam. Xiisadda weli way taagan tahay, wadahadallana way socdaan. Waxyaabaha ka soo kordhan waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. 22-kii bishan Februari sanadkan 2026, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay ka shaqaynayso dhismaha isbahaysi lix geesood ah oo Bariga Dhexe ku saabsan, kaas oo ay ka mid yihiin Hindiya, Gariiga, Qubrus, dalal Carbeed, dalal ku yaala Afrika iyo qaaradda Aasiya, inkastoo magacyadooda uusan sheegin marka Hindiya, Qubrus iyo Gariiga laga yimaado. Gariiga iyo Qubrus heshiis ayuu la saxiixday. Hindiyana Narendra Modi ayaa gaaray magaalada Tel Aviv, heshiis kale ayaa la gaaray. Waxa uu sheegay isbahaysigan in la horumarin doono inta lagu guda jiro booqashada ra-iisul wasaare Modi uu ku tegay Tel Aviv, taasoo tilmaamaysa qariirad cusub oo isbahaysi ah oo laga yaabo inay saameyn ay ku yeelato gobolka Carabta iyo amniga Bariga Dhexe ilaa qaaradda Afrika. Haddaba Narendra Modi waxa uu yimid isaga oo wata, sida la sheegay, ajando gaar ah, kaasoo Israa'iil ka dhigaya xarun istaraatiiji ah oo ku jirta nidaamka isbahaysiga Hindiya. Tanina waa booqashadii labaad ee Israa'iil tan iyo markii xilka uu qabtay. Kadib booqashadii 2017-kii, waxaa weli uu yahay ra-iisul wasaaraha keliya ee Hindi ah ee Israa'iil booqday tan iyo xornimadii Hindiya. Waa maxay aragtida Israa'iil? Israa'iil waxay doonaysaa inay dhisto isbahaysi ilaa Hindiya qayb ay ka tahay. Jonathan Atiri, la taliyii hore ee madaxweynaha Israa'iil Shimon Peres, ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay istaraatiijiyadda Israa'iil inay ku dhisan tahay ilaa iyo afar tiir oo muhiim ah. Tiirka dhanka bari waa Hindiya, tiirka dhanka koonfureed waa Etoobiya, tiirka dhanka waqooyi waa Azarbajaan, dhanka galbeedna waa Griiga iyo Qubrus. Isbahaysigan wuxuu si toosa u wajahayaa Turkiga oo isna isku fidiya Libiya ilaa Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu xoojiyo saameyntiisa Suuriya. Adiri waxaa intaas uu ku daray in Narendra Modi isagana uu leeyahay caqiido badeed oo aad u fog oo ku salaysan dhisidda ciidan dhanka badda ah oo ah kan ugu awoodda badan badweynta Hindiya, si Hindiya ay u maamusho marinada ganacsi ee muhiimka ah laga bilaabo Marinka Hormuz ilaa Badda Cas. Hindiya waxay dagaal ay kula jirtaa Bakistan, sidaas oo kale Israa'iil waxay dagaal kula jirtaa Turkiga. Turkiga iyo Bakistanna waxay doonayaan inay isbahaysi samaystaan oo ay qayb ka yihiin Sacuudiga, Qatar, Masar iyo dowlado kale. Haddaba aan eegno doorka Etoobiya ilaa Somaliland. Booqashadii ra-iisul wasaare Narendra Modi bishii Desembar ee sanadkii ina dhaafay uu ku tegay Etoobiya waxaa la sheegay inay xoojisay xiriirka Hindiya iyo Israa'iil, islamarkaana ay abuurtay isbahaysi ka bilaabanaya Hindiya ilaa dooxada Niilka. Daraasaad ay daabacday hay-adda lagu magacaabo Observer Research Foundation ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in Somaliland, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera, ay noqon karto xarun istaraatiiji ah oo Hindiya ay ka dhisato saldhig badeed si ay u ilaaliso danaheeda ganacsiga, u dheelitirto saameynta Shiinaha, Sidoo kalena ay u xoojiso joogitaanka Badda Cas oo ay ula dagaalanto Bakistan. Tani waxay ku soo beegantay iyada oo Shiinaha saldhig militari uu ku leeyahay Jabuuti, halka Somaliland ay xiriir rasmi ay la leedahay Taiwan iyo sidoo kale Israa'il. Taiwan marka Shiinaha la joogo wuxuu u arkaa khatar weyn. Israa'iilna iyadana waxay si rasmi u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland dhammaadkii Desembar sanadkii ina dhaafay. Mashruuca Hindiya ee IMEC iyo dekadda Xayfa isku xirkiisa aan eegno. Mashruucan India Middle East Europe Economic Corridor la yidhaahdo, ama waddada xiriirta ee dhanka dhaqaalaha ee Bariga Dhexe, Hindiya ilaa qaaradda Yurub, waxaa la sheegay inuu ku xirmayo dekedda magaalada Xayfa oo Israa'iil ah. Ujeeddadu waxay tahay in Hindiya si toosa ula xirnaato ganacsatada ama suuqyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Narendra Modi wuxuu 2026 la kulmay wakiilo sare oo ka socda Midowda Yurub, waxaana la kala sixday heshiis dhanka ganacsiga oo xor ah, iskaashi dhanka amni iyo mid difaac. Iskaashigaasi waxa uu ku saabsan yahay amniga badda iyo la dagaalanka waxa loogu yeedha argagixisada. Aragtida Hindiya marka la eego waa laba arrin. Sida uu macadka Midowda Yurub ee daraasaadka amniga uu sheegay, Hindiya waxay ku tartamaysaa ama ay diiradda saaraysaa laba aragti. Aragtidii Nehru sanadkii 1947-dii kadib, Hindiya ilbaxnimadeedii waxay u muuqanaysaa inay bariga iyo galbeedka u dhexaysay. Waxay doonaysaa inay noqoto dal isku dheelitiri karaya awoodaha waaweyn. Waxay doonayaan inay noqdaan dal leh bulsho diimo kala duwan haysta, kuwaasoo si wada jir halkaas ay ugu noolaan karaan. Aragtida kalena waxaa la yidhaahdaa Hindutva. Aragtidan waxay leedahay Hindiya waa dalka ugu weyn ee Hinduuga, waana inay noqoto awood ilbaxnimo oo caalami ah, waxaana hormuud ka ah xisbiga BJP la yidhaahdo oo ka dhisan dalkaasi oo uu hogaamiyo Narendra Modi. Labada aragtina waxa ay tilmaamayaan hal qodob oo ah madax bannaani istraatiiji oo dowladda Hindiya ay horkacayso. Tani waxay ka dhigan tahay in Hindiya danaheeda ay ka hormarinayso cid kasta haddii ay u saamaxdo inay heshiis dhanka difaaci la gasho ama ay la kordhisato dhanka Maraykanka, islamarkaana shidaal jaban ay ka iibsato dhanka Ruushka. Hindiya inkastoo shidaal ay ka iibsanaysa dhanka Ruushka, haddana arrintaasi waxay ka caraysiisay Maraykanka. Laakiin waxaa jira isbeddel aragti oo dhanka militariga oo Hindiya ah. Hindiya muddo dheer waxay xoogga saaraysa khatarta dhanka dhulka, si gaar ahaaneed muranka Shiinaha ee kala dhexeeya dhanka xuduudda iyo khilaafka Bakistan ee gobolka Kashmiir. Hadda waxaad mooddaa dhinaca kale inay diiradda ay saarayso sidii isu ballaarin lahayd oo ay kaga bixi lahayd aragtida aamusnaanta afka gaaban oo ayna kaga maqan tahay badweynta Hindiya. Waxay sidoo kale doonayaan inay loolankooda ay kula tartamaan Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan oo Afrika meelo badan oo ka mid ah ilaa qaaradda Aasiya u soo jeestay iminka. Ilaa Armeniya ayay doonaysaa dowladda Hindiya inay xiriir la samayso. Isbahaysigan sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaya isbahaysiga kale ee ka barbar socda? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha qodobkana. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.